Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkuwooda ugu doroon. Al-Shabaab oo si qasaba u barakiciyey dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga magaaladaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ciidanka Eritrea dhowaan laga keenay ay ka qaybgalayaan dagaalka ku wajahan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland ay qaadi doonto go'aan ay ku difaacayso shacabka gobolka Sool xilli Laascaanood caawa ay isku horfadhiyaan ciidanka hubaysan ee dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Milatariga Soomaaliya oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo qabtay dad lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku baaqay in la howlgeliyo adeegyada muhiimka u ah bulshada ku nool deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddiga dib u heshiisiinta qaran oo sheegay in heshiis laga gaaray beela ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Cadalle. Iyo Ruushka oo qirtay in tobanaan askari lagu dilay duqayn ay fuliyeen ciidanka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 2da bisha Janawari, sanadku waa 2023. Axmed Irir Nuur oo warkeena caawa soo saaray ayaa inoo warramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii habeen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa si qasaba waxay u barakiciyeen dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada Ceeldheer iyo deegaanaha hoostaga magaaladaas. Wariyahena Cali Cilmisalaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada, waxay sheegayaan in Al-Shabaab si qasab ah dadkii shacabka ay ugu noolaa deegaanadaas iyo degmada Ceeldheer ay uga barakiciyeen. Warar ay KNN ka helayso degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga waxay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee dadkii shacabka ay ku noolaa gudaha degmada iyo deegaanada hoos yimaada ay ku amreen in baadiyaha ay u qaxaan oo magaalada ay isaga baxaan, iyaga oo sidoo kale damiyey matooradii ay ku shaqaynayeen shirkadaha korontada iyo weliba biyaha. Sidoo kale Al-Shabaab waxay dadka ku amreen in qofna aan lagu arki karin gudaha magaalada, waxayna dadka ku wargeliyeen in magaalada ay bannaanka uga baxaan. Xogtu waxay intaasi ku darayaan in sababta ugu weyn ee sidan ay u sameynayaan lagu sheegay inay diidan yihiin soo dhoweynta ciidanka dowladda, taas oo maalmihii lasoo dhaafay shacabka ku nool Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay soo dhoweynayeen ciidanka dowladda marka ay la wareegaan deegaanada laga saara Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa sidoo kale la tuunsan yahay in dadkan ay ku hoos dhuumanayaan oo ay kaga gabaadsanayaan duqeymaha diyaaradaha ay geysanayaan, waxaana la sheegay in shacabkii ay ku amreen in magaalada ay ka baxaan caawa ay ku hoyanayaan baadiyaha magaalada. Maaha markii ugu horreysay Al-Shabaab ay dadka shacabka ay barakiciyaan marka magaalo laga baxayo, waxayna sidan oo kale horay uga dhacday magaalooyinka Wabxo, Aadan Yabaal iyo deegaano kale. Ciidanka dowladda ayaa ku wajahan degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga, waxaana haatan wax ka yar 15 kilomitir u jirta Ceeldheer oo Al-Shabaab ay maamulayeen 15kii sane ee lasoo dhaafay.
Mahadsaned Cali. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqday ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo dhowaan la keenay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankan kula hadlay goobta ay ku sugan yihiin ee xerada General Gordon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidankan ay u diyaar garoobaan sidii ay uga qeybgeli lahaayeen dagaalka safka ballaaran ah oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka iyo beesha caalamka. Wuxuuna sheegay muhiimaddu in ay tahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka.
Meel fiican ayaad ka soo gaarteen maanta. Dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuroobay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xoroobi doono haddii Alla yidhaa, sababtoo ah Xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo. Muxuu ahay, waxaan rabnaa inta dhiman ciidankii iyo awooddii iyo xooggii cabboonaa, maxaan ku idhahdaye, intaasoo dhan maanala geeyo, maanala qaado, maan maxaan ku idhahdaye aan tagno dalkeenni iyo dadkeenni, maan u tagno. Inta aad lahaydeen maanta barihii lasoo dhaafa ayay qadarneyd inaad soo gaartaan, waa soo gaarteen. Hadda waxaa la rabaa in la idin mahadiyo. Dadka dhan waxay Soomaalida maanta joogto waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bes waaye, Shabaab waa u dhammaatay. Annaguna waa aaminsannahay, annaguna waa aaminsannahay. Idinkaa marka waxaa idin jira xaggiinna, maxaa jira inaad ka dhabaysaan. Waa hubaa jidkaas haddaad ku dhaqaaqdaan Shabaabka hortiina waa kasii kala cararayaa oo muxuu ahaay in badan uguma tegi doontaan meelaha ay joogaan. Haddaba sida waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha hadda jooga markay dhaqaaqaan Shabaabka waa sii cararaa, muxuu ahay, ma suga. Berihii horaa dagaaladu ay aad u adkaayeen, laakiin hadda waa dabakac. Laakiin cadowgu waa nool yahay. Hadduu cararay xataa cadowgu waa nool yahay, waa joogaa, wuu soo noqonayaa berri, berri damba wuu soo noqon karaa, dadku ku dhex dhuuman karaa, wax kasoo samayn karaa. Nimankaas ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dagaalkan sharaf iyo haybad ay ka kasbatay, laanna nimanka aad maqasheenoo Macwiisley la yidhaahdo waa niman shacaba oo geelooda ilaashanayay, cadowgaani ou karay. Markii ay arkeen ciidankii oo dhaqaaqayana daba kacay oo ku biiray oo yidhi waana kana annagana cadowga aan iska wada kicinno. Soomaalinimaa lagu kiciyo wahaa cadowga maanta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo la hadlayey ciidanka dhowaan Eritrea laga keenay, kuwaas oo sheegay madaxweynuhu inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Markana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay qaadi doonto go-aan ay ku difaacayso shacabka gobolka Sool, xilli magaalada Laascaanood caawa ay isku hor fadhiyaan ciidan hubeysan oo dadka deegaanka ah iyo kuwa Somaliland. Saciid Xasan Faarax ayaa kasoo waramay magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale arrimo ku saabsan doorashada qofka iyo codka ah ee deegaanada Puntland la filayo inay dhowaan ka dhacdo diiwaangelinteedu. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay arrinta Laascaanood ayaa sheegay in Puntland uu dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaasina aanay u dulqaadan doonin, ayna qaadayso tallaabo ku habboon si loo difaaco shacabka ciidamada Somaliland ay ku leynayaan Laascaanood. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay in shacabka gobolkaasi loo raaci doono sida ay go'aamiyaan masiirkoodana iyo waxa ay markaas iyagu doonayaan. Madaxweynaha ayaa ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey haddii Puntland ay gobolka Sool ka codsato inay maamul u gaara ay samaystaan oo markaasi ay dadkaasi ka madax bannaanaadaan Somaliland iyo Puntlandba, inay Puntland ay ogoshahay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay hadba shacabka Sool sida ay go'aansadaan in lagu taageeri doono, islamarkaasina Puntland aanay marnaba ka hor imaan doonin.
Maamulka Somaliland si cad waxaan ugu sheegay oo la raacsannahay Garaad Jaamac Ismaaciil go'aanka uu qaatay ah Somaliland inay ka baxdo dhammaan gobolka Sool gudihiisa, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka meelaha ay ka joogaan, u daayaan dadka reer Sool masiirkooda iyo danahooda inay ka taliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa haddaysan fahmin baaqyada aan dirayno ay garaadadu dirayaan oo cuqaashu dirayso oo shacabku oo sida fariintaa u diray, haddii ku waantoobi waayaan intaas, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo munaasab ah xilliga munaasabka ku ah inay qaaddo oo suuragal ah. Puntland waxa weeye dulqaadkii waa ka dhammaaday. Dareenkeenna ugu muhiimsanna wuxuu ku socdaa dadka reer Sool ee maamulkaas ka tirsan. Fariinta aan u direenna waxa weeye inaan si wada jira uga wada qayb qaadno badbaadada dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo dhiigga gabdhaheenna iyo wiilasheenna daadanaya. Dulqaad intaa ka badan oo aan u qaadan karna malaha. Waxa aan xeerinayna waxa weeye dadka qaybta dadka degaankeenna ah oo aragtida naga duwanaa oo Somaliland horgalka u ahaa. Intaan xeerinayna waa intaas. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan. Lama jujuubi karo, meel aysan rabin cidna laguma xidhi karo. Waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo. Meel allaale meeshay ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan annagu la qanacsannahay, laakiin marna ma aqbaleenno in la dulaysto, in la dilo.
In la xasuuqo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay diiwaangelinta doorashooyinka qofka iyo codka ah ee Puntland, taasi oo ururada siyaasadda qaarkood weli ka dood ka qabaan. Waxaana uu sheegay in diiwaangelinta lagu qabanayo wakhtigii hore loogu talagalay oo ku beegan bishan aynu ku guda jirno 5-teeda 2023-ka ay ka bilaaban doonto deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaa ee doorashooyinka ama diiwaangelinta iyo xaaladda gobolka Sool aanay waxba iska khuseyn.
In la rajiisgareeyo ama isdiiwaan geliso Boosaaso iyo Caluula maxaa ugu xiran qadiyadda Laascaanood ka socota? Dowladda Puntlandna ciidamadeedu way kala qaybsan yihiin, aagageedana way kala qaybsan yihiin, danaheeduna way saaran. Marka wax isku xiran maaha. Laba urur oo diidan waan ogahay, waxaan u malaynaya inaysan aad u diyaarsanayn. Marka hadday diyaargaroobi waayaan waa shaqo iyaga u taal, laakiin dalka doorashadiisu wakhti bay ku socotaa, hay-ad buu leeyahay, shaqadii inteeda badneed waa la igmay. Wax caqabadoo hadda hortaagan oo annagu aan garanayna ma leh. Ninkii dhahaya dalkan dimuqraadiya uma rabno oo sidii buu iska ahaanaya uu ahaan jiray, dee bareerihiisu waa meeshiis. Laakiin waxaan annaga ka warqabnaa dastuurkuna na farayaa 90% inta aan annagu aragnayna aan aragnay dadkan inay diyaar u yihiin inay nidaamka doorashada galaan, waana la qabtay, waana la qaban doonaa. Ciddii caqabad ku ah dalkan inuu dimuqraadi aadin iyadaa caddaysan doonta. Cidda la xisaabtami doontana waa shacabka reer Puntland iyo cidda danahan iska leh. Ninka dhahay aniga diiwaangelinta ma rabo, isagaa la rabaa burhaantiis inuu la yimaado.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa ka jiray barakac xoogan oo dadka shacabka ay sameynayaan, iyagoo cabsi ka qaba in halkaasi uu dagaal ka dhaco, maadaama ciidamada Somaliland iyo ciidamo dadka deegaanku ay leeyihiin ay halkaasi isku horfadhiyaan, islamarkaasina laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro. Waxaa la arkayay gawaadhi fara badan oo ay dad saaran yihiin ama ay ku guurayaan oo u guuraya hadba dhinaca ay markaasi doonayaan ee u badan tahay hawdka iyo dhanka deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Milatariga Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo qabtay dad lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kusoo qabteen rag la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen ciidamada dowladda ayaa waxay kala yihiin Eji, Cadaad, Oobaale iyo Mansuur oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Korneel Cali Cumar Cadow oo ka mid ah saraakiisha horkacayay howlgalkan ciidamada ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Mahada ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi inay ciidamada dhinaca nabadgelyada ay kala shaqeeyaan.
Waxaan soo gaarnay tuulooyinka Iji, meesha la yidhaha Calaag iyo meelo kaloo badan. Waxaan ku xaqiijinaynaa ammaanka, nabadda meesha ka jirta, shacabka waxa ay qabaan, dhibka ay qabaan iyo xaaladda nimankii kale oo dhibaato wadayaasha ahay iyo meesha ay marayaan. Aadaan nabad uga jirtaa runtii meeshaan, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Shacabkanay joogaan waa nabad qabaan. Qoradiina waxaan ku jirna baadi goobka hore ayagana haddii Ilaahay yidhaahna meelaha ay aadi doonaanna meelaan ognaha waayo mana looga heri doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaas ayaana qusaysa haddaannu shacabka nahay iyo haddii aan dowladda nahay iyo haddaan ciidamada deegaanka nahay, waxaana quseeya nabadda. Iyadaana anfacda gibirta, iyagaa anfacaysa hooyada, iyadaa anfacaysa aabbaha, iyadaa anfacaysa. Nabaddaasaan doonaynaa in laga wada shaqeeyo. Qayb kasta oo bulshadu tahayna waxaan rabnaa in ay nabaddaas ay nala qaataan oo sidaasoo kale ay cid kastaahi. Odayaashii waa joogaan, dhallinyaradii, culummadii waa joogtaa, nabadoonnadii waa joogaan.
Howlgalkan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wadeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha. Inta badanna maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano in muddo ah ay maamulayeen oo hoostaga degmadaasi Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Markana xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku baaqay in la howlgeliyo adeegyada muhiimka u ah bulshada ku nool deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan eegaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga labaad kulankiisa toddobaad, kaasoo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka maaliyadeed ee cayiman iyo warbixin laga dhageysanayay xildhibaanadii kasoo laabta deegaan doorashadooda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Doctor Cilmi ayaa Golaha Shacabka ka hor akhriyey.
Hindisa sharciyeedka maaliyadeedka cayiman, isaga oo tilmaamay in uu muhiim u yahay dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka keenay in akhrinta koowaad la marsiiyey hindisa sharciyeedka maaliyadeed ee cayiman. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana wasiirka wasaaradda maaliyadda ka dalbaday inuu soo tala bixiyo madmadowga ku jira hindisa sharciyeedka maaliyadeed ee cayiman.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo raalli ah, waxaan qaadanaynaa macalin wasiir, adigoo mahadsan, waa soo dadaasheen, wax yar unbaa naga qaldamay. Saas u jeedno boroseeskii ha lasoo dhammaystiro. Sharcigan waa sharci muhiim ah oo u baahan in si fiican loo faaqido. Hadda dooda sharciga nooma furmin, saad u sheegayso. Wax allaal wixii maaragtay ummadda anfacayn baarlamaanka diyaar buu yahay. Waad ogtihiin hadda guddiyadeena maalmahan sharcooyinka la samaynayo, sidii miisaaniyaddii, sidii heer hoosadkii.
Intaasi kadib xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo laabtay deegaan doorashadooda ayaa Golaha Shacabka uga warbixiyey xaaladaha deegaanadii ay ka yimaadeen ee dhowaan lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey muddo ka yar 3 bilood in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta dowladda maanta ay ku jirto. Nasiib wanaag, ciidankii aan Xamar ka wadnay Oktoobar maanta waxay ku hoyanayaan oo hadda ay joogaan saacaddan meel Xamar u jirto 320 kilomitir. Inta ka sokaysoo dhan oo in ayaga iyo annaga noo dhexaysoo dhanne ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga.
Guddiga dib u heshiisiinta qaran ayaa sheegay in heshiis laga gaaray beela ku dagaalamay deegaana ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse oo maanta la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray colaaddii ka taagnayd deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle, ay heshiis gaareen, islamarkaana dhinacyada ay isku tanaasuleen. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiska laga gaaray colaadda in muddaha ka taagneed gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolkaasi, isagoona sheegay in beelahaasi walaalaha ah ay heshiis gaareen. Gudoomiyaha oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey heshiiska ay gaareen beelaha walaalaha iyo sida uu kusoo dhammaaday intaba.
Waxaan jecelnahay oon warfideenka ugu yeernay inaan hambalyo iyo bogaadin ku aadan heshiiska taariikhiga ah ee ka dhacay degmada Cadale iyo agagaarkeeda, mid ka mida colaadihii ugu faca weynaay oo deegaanadaas ka jira in muddo ah. Colaadahaas oo noqday colaado raximgoys ah oo dad ahalah oo ay ka dhexayso wixii bani aadamka isu keeni karo o dhan, isu dhoweyn karo, hadday tahay dhaqan, dhalasho iyo wax kastoo bani aadamku isugu dhowaado. Ha yeeshee colaaddu ay gaarsiisay inay isu gumaadaan si aysan ka muuqan inta aan sheegayo dadkaas isu yihiin. Allama haddii wax kasta marbay bilowdaan waana dhammaadaan. Wafdi ay horkacayaan imaamka iyo ugaaska ah muddo 2 bilood iyo wax la jiraa waxay fadhiyeen Cadale, tuulooyinka deegaankaas laga xukumana mid mid u tegey, sameeyey dagaalkaoo soconaya xabad joojin, kadibna u kala deb qaaday, Ilaahayna uu ku guuleeyey inay xabaddii joojiyaan, dadkana kala ciidamada ishor fadhiyana kala qaadaan, kadibna miis isugu keenaan si looga hadlo wixii dagaalka dhalay. Waxaan xiriir aan la samaynay aan ogaanay oo inoo sheegeen inay goor dhoweeto oo shalay iyo daraad iyo maanta goor dhoweeto aan dhaho ay soo gabangabowdo colaadaasi, haddana loo fadhiyo dhaqan tawfiiqeedkii dadkaasu hiddaha u lahaa oo ahaa in raamo loo bareeyo. Raamada waxaa waaye inaan heshiino, hanala ogaaday, wacd waay, waa dhaqan meesha ka jira oo ummaddaas ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose Dhexe Iyo ilaa Xaradheere gaarsiisani ay hiddaha u leeyihiin, Xaradheere ku dhow. Alxamdulilah, waxaan runta u hambalyaynayaa kuna bogaadinayaa guushaas taariikhiga ah.
Sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa ugu horeyn wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dhaqanka beelaha dagaalamay, oo uu sheegay in markaasi gobolka Shabeellada Dhexe in muddo ay ku sugan yihiin, islamarkaana kaalin weyn ay ka qaateen sidii ay heshiis u dhex dhigi lahaayeen beelaha walaalaha ah.
Imaamka iyo ogaaska ma hadda waxaa qaybta qayb weyn ku leh oo runta fududeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii meesha tegey, soona joogay maalmo laftiisu, ka qayb galay hawsha bilowgeedii, geeyana runtii imkaaniyaadkii meesha looga baahnayo wax qaar ka mid a.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana saaxiib yaal, wararka dunida inteeda kale ugu waaweyn ayaan aadaynay. Dowladda Ruushka ayaa qiratay in tobanaan askari lagu dilay duqeymo ay fuliyeen ciidanka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in la dilay askar ka tirsan ciidanka Ruushka. Gantaalo ay riday dowladda Ukraine ayaa ku dhacay qeybo ka mid ah gobolka Donetsk, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka Ruushka oo ay qabsadeen bilo ka hor. Bayaan ka soo baxay militariga Ruushka ayaa lagu sheegay in isla sidaas oo kale askar ka tirsan ciidanka Ruushku ay dhaawacmeen, laakiin ma jirto tiro rasmi ah oo ay shaaciyeen ciidamada Ruushku kuwaas oo ay baahiyeen. Gobolka Donetsk ayaa ah inta badan gobolka gacanta ay ku dhigtay dowladda Ruushka tan iyo markii Febraayo weerarka ay ku ekeysay dowladda Ruushku qeybo badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Guud ahaan warkii habeenimo aad ka dhegeysaneyseen raadiyo.